Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xiisad dagaal oo salka ku haysa maamulka xarunta hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Xogeyaha difaaca Maraykanka: Alqaacida waxa ay saldhig ka dhigan kartaa dalalka dowladoodu tabardaran yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee dhexdhexaadinta laga dhex wado ra-iisul wasaare Rooble iyo Farmaajo. Wariyaal ku sugan Afghanistan oo sheegay in xogaga Taalibaan ay u geysteen jirdil iyo xarig. Yay yihiin labada ciidan ee uu Farmaajo isku hadlaynayo? Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimaaca, taariikhdu ay ku beegantahay 10-ka bisha Sebtembar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Ayna ku bilaabna: wasiir dowlaha ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Xasan Cali Axmed Dheere, ayaa maanta soo xiriiray tababarka dadejinta maamulka iyo xuquuqda carruurta oo muddo 4 cisho ugu socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kaas oo loo qabtay haweenka golayaasha deegaanada Galmudug. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iidaystay 17 xubnood oo haween ah oo ka kala yimid qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Mudug. Wasiiru dowlaha ahna siihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ugu mahadceliyey hay-adda UNICEF qaybteeda JPLG taageerada iyo maalgelinta lagu kobcinayo tayada iyo awoodaha dowladaha hoose, gaar ahaan xubnaha haweenka golayaasha deegaanada Galmudug. Ugu dambayntii, kusimaha wasiirka Axmed Xasan ayaa xubnaha haweenka golayaasha deegaanada u ballanqaaday in ay wasaaraddu sii joogtayn doonto tababarada lagu dhisayo aqoonta iyo bixinta adeegyada dadweynaha ee maamulada degmooyinka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, oo haatan ku sugan magaalada Gaalkacyo, ayaa maanta oo Jimcaha ku wajahan deegaanka Garacad ee gobolka Mudug. Madaxweyne Deni ayaa sidaa qorshuhu yahay kormeer ku samayn doona dhismaha dekedda Garacad oo meel wanaagsan maraya. Sidoo kale waxaa la filayaa in uu kulamo kala duwan la qaadan doono mas-uuliyiinta dowladda iyo bulshada deegaanka Garacad. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka taagan xiisad dagaal oo salka ku haysa xarunta hay-adda NISA, kadib markii madaxweyne Farmaajo iyo Rooble ay kala magacaabeen laba agaasime. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa agaasimaha NISA u magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac, hase yeeshee Farmaajo ayaa ka daba magacaabay Yaasiin Ferry, taasi oo abuurtay loolan iyo xiisad siyaasadeed. Xiisadan ayaa u muuqata in ay horseedi karto dagaal dad badan ay sheegeen inuu noqon doono midkii Farmaajo uu dalka ugu bixi lahaa haddiiba uu nasiib u yeesho inaan lagu dilin. Farmaajo oo bishii Abril ku fashilmay iskuday muddo kororsi kadib markii awood ciidan lagu hor istaagay, ayaa xubno ku dhowdhow ay sheegeen in uu weli rumaysan yahay in uu awood ciidan wax ka muquunin karo. Xog aanu helnay ayaa sheegaysa in dhammaan ciidamada dowladda federaalka ay ku soo horjeedaan madaxweyne Farmaajo, marka laga reebo laba ciidan oo weli taageero u muujinaya, kuwaas oo kale ah ciidamada Gorgor ee militariga iyo Duufaan oo ka tirsan NISA. Ciidanka Gorgor waa kuwa ay tababareen Turkiga, waxaana u badan dhallinyaro markii horeba uu Farmaajo musuq maasuq iyo qabyaalad ugu diray tababarka, sidaa hadalka loo dhigay. Si kastaba, ciidankan ayaa la sheegay in qayb ka mid ah aysan raacsaneyn madaxweyne Farmaajo, waana qaybtii diiday xilligii muddo kororsiga in ay u dagaalamaan madaxweyne Farmaajo. Ciidanka labaad ee uu madaxweyne Farmaajo isku hadlaynayo waa ciidanka Duufaan oo ah kuwa tiro ahaan aad u yar. Ciidankan waxay badankood yihiin kuwa uu qoray agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin, waxayna isugu jiraan dhallinyaro laga keenay gobolka Gedo iyo xubno horey uga tirsanaa Al-Shabaab oo markii dambe u soo goostay dowladda. Marka la isku geeyo, labadan ciidan ayaa ah kuwa aad u yar marka loo barbardhigo ciidamada kale ee dowladda, waxaana aad u yar awoodda ay xitaa hal maalin oo buuxda ku dagaalami karaan haddii xiisadan ay faraha ka baxdo oo ay dagaal isku rogto. Si kastaba, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa rumaysan in laga adkaan karo Farmaajo iyo kooxdiisa iyada oo aanu dagaal ka dhicin Muqdisho, taasi oo la sheegay in Farmaajo uu aad u doonayo maadaama wax sumcad ah aysan u harin. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey khilaafka madaxweynaha Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegaya in labada dhinac ay hadda xoogaa isku soo dhowaadeen. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa labada dhinac ku qanciyey in aysan qaadin tallaabo kale oo xiisadda uga sii dari karta, islamarkaana waxayna labada dhinac.
Soo gudbiyeen tabashada ay qabaan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Qoorqoor iyo Laftagareen u sheegay in uu keliya ku qanci karo in xilka lagu wareejiyo Bashiir Goobe oo uu magacaabay agaasimaha hay-adda NISA iyo in kiiska Ikraan Tahliil cadaaladda loo horgeeyo. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku doodaya in Rooble uu burburinayo haykalka dowladnimo ama dhismaha dowladnimo, wuxuuna sheegay in Rooble ay u suurta gashay wixii uu rabay ee ahaa in Fahad laga qaado xilka, hadda wixii ka dambeeyana uusan garanayn ujeeddada Rooble. Wuxuuna sheegay in kiiska Ikraan Tahliil loo daayo hay-adaha cadaaladda. Maanta ayaa la filayaa in dib loo bilaabo wadahadallada, waxaana muuqata in Laftagareen iyo Qoorqoor ay ka go'an tahay sidii ay u soo afjari lahaayeen xiisadda siyaasadeed ee ka dhex jirta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Saacadihii la soo dhaafay waxaa deganayd xaaladda siyaasadeed ee dalka markii loo eego sida ay xaaladda ahayd maalmihii la soo dhaafay, ha yeeshee uu weli taagan yahay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kale, saacado kadib, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hor yimid dhaarintii shalay ee wasiirka cusub ee amniga, sheegayna in ay baalmarsan tahay sharciga. Mursal ayaa ku doodaya in dhaarinta xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalk lagu hordhaariyo Golaha Shacabka, taasi oo ku sheegay in ay isugu jirto ansixin iyo dhaarin wada socda. Balse dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka ayaa waxa ay leeyihiin in Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah baarlamaanka wakhtigiis dhammaaday guddoomiye u yahay uusan hadda wax talin kara aysan jirin, sababtoo ah in wakhtigiisu uu dhammaaday baarlamaankana uu mar kale xil doonayo. Sidoo kale, waxa uu dhaarinta wasiirka amniga ee shalay ku tilmaamay mid uu isku watay ra-iisul wasaaraha oo isaga horey u soo magacaabay, ansixiye, haddana dhaariyey, kadibna xilka ku wareejiyey. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hanjabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilli ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo cusub. Waxa uu ku hanjabay in tallaabo ay qaadi doonaan ciidankii Badbaado Qaran haddii uu madaxweyne Farmaajo joojin waayo tallaabooyinka gurcan, waa sida uu hadalku u dhigay. Indhacadde ayaa sidoo kale shaaciyey in uu socdo inqilaab qarsoon oo u adeegaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu xagaldaacinayo dadaalada ra-iisul wasaaraha ee amniga iyo doorashada. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in madaxweynaha Soomaaliya muddo xileedkiisa uu dhammaaday uu lug ku leeyahay kiiska Ikraan, maadaama uu in muddo ah ka aamusnaa, haddana uu ra-iisul wasaaraha kula dagaalay xilka qaadistii Fahad Yaasiin. Ugu dambayntii, waxa uu ka dalbaday Farmaajo in uu faraha kala baxo shaqada ra-iisul wasaaraha uuna ka noqdo, islamarkaana uusan dalka u horseedin qas horleh, waa sida hadalku u dhigay Indhacadde. Weriyaal ku sugan Afghanistan ayaa sheegay in xoogaga Taalibaan ay u geysteen jirdil iyo xarig kadib markii ay damceen in ay tebiyaan dad dibadbaxayey. Sawiro lagu baahiyey internetka ayaa muujinaya laba weriye oo ka tirsan wargeyska Italateros, kuwaas oo dhaawacyo qaba kadib markii lagu xiray caasimadda Kaabuul. Mid ka mid ah oo lagu magacaabo Taaqi Daraayabi ayaa warbaahinta u sheegay in lagu jirdilay saldhig booliis oo ku yaala caasimadda. Arbacadii ayaa koox ka tirsan warbaahinta waxaa loo diiday in ay duubaan muuqaal ku saabsan dibadbaxa. Darayaabi iyo sabriqaade Namatullah Naqdi ayaa ka howlanaa tebinta dibadbax ay Arbacadii dumar ka dhigeen caasimadda Kaabuul. Kadib waxaa qabtay ciidamada Taalibaan oo geeyey saldhig booliis, halkaas oo lagu garaacay saacado, kadibna xabsiga ayaa laga sii daayey iyaga oo aan loo sheegin sababta loo xiray. Nabatullaahi Naqdi ayaa sheegay in xoogaga Taalibaan ay isku dayeen in ay ka qaadaan kaamiradiisa islamarkii uu bilaabay in uu sawiro ka qaado dibadbaxyaasha. Mid ka mid ah Taalibaan ayaa lugta iga saaray wejiga, waxaana uu iga riixay dhulka, madaxa ayay iga laageen, waxaan moodayey in aan idil rabeen, ayuu Naqdi u sheegay wakaaladda wararka AFP. Markii uu weydiiyey sababta ay u jirdilayaan ayaa waxa ay ugu jawaabeen: "Nasiib baad leedahay haddaan qoorta lagaa jarin." Daawadayaal, intaas aynu ku saafbeerin markaad kala socoteen telefishin Gasbay TV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.